Marka assalaamu calaykum walaalaheenna Samaayo, assalaamu calaykum Soomaali weyn magaceeda markay sinsaaryadu gaadhay siigadii waad ka jafteene, assalaamu calaykum.
Busti waad naga jafteen dee, ha.
Marka sidii Sangub horey u sheegay waa daliil oo aan ka soo qaadan.
Xigasho weeyaan, ha.
Sababtaanaan rabaa inaan meeshaan sidii Sangub horey u sheegay, ilayn sinjigaa ma mayrmo, ilayn sumadaa ma guurto, afkaagu ilayn ma suulo, sokeeye ilayn ma daalo.
Waa run.
Bulshadan ka sidnaa salaan waa annagii marka.
Sokeeyo naga guddooma.
Ha, ka timid sadriga iyo qalbiga ee sokeeyow naga guddooma, meeshay Soomaaliyu naga guddooma dhahayeen.
Hadee marka waa sokeeye.
Ha, markaasaa heestii soolashii ay gelgelayaan Dhalinyaradii ha.
Ha.
Xadgudubna lama ogola oo wax waaye abwaanada gaar waaye, Heesaagana gaar waaye, muusikiistana gaar waaye, jilaagu waa gaar.
Heesaayaasha. Marka laakiin la xamiisto waxaana waa isku noqon karaa.
Laakiin marka la wada shaqaynayo, marka la shaqaynayo, xirfadii adiga aad taqeen waa ka kaalmeynaya dad kale, kaalmaa tahay. Aniga marka abwaanada markay wax alifaya waan ku jiraa.
Qaybta caawinta oo fadhisa.
Caawiyaan fadhiyaa. Marka qaarkood lacagaha ta'liifta marka munaasabadaha dawliga la samaynayo, kharasha loogu talagalaa abwaanada, qaarkood waxay rabaan in ayaga la isla ekeeyaan, moogta, kor socota ma rabaan.
Ma ogola.
Aniga marka free aan ku shaqaynaaba, jaadkana ma cuno, jaad ma la cunayo.
Aad iyo aad.
Freegii aan ku shaqaynayay waxay i bartay wax alla wixii technica ahay oo suugaanta dhexdeeda laga samaynayo. Aniga ereyada waa iska hololobinayay, in la kala xulanayo waa bartay, in la isweydiinayo erey nin qorayo leeyahay muxuu macno u leeyahay bulshada, ereygan muxuu macno u leeyahay, Muxuu kordhinaya, muxuu xambaarsan yahay, sidee loo fahmayaa?
Kordhinaya.
Waa af Soomaali hore waa fiican yahay, laakiin mid turjumaya ku daba dar.
Oo sarifaya warka.
Niman isxujaynaya aan dhex galay. Waxaan gaaray silsiladda, marka hore silsiladaan u qori jiray. Silsiladda riwaayadda marka la qoro oo ninka qisada laga qoro oo la silsiladeeyo oo la fariisiiyo oo 20 baar, 30 baar, 15 baar ay noqoto oo la fariisiyo, kadibaa la suugaameynaa. Suugaameynta inta ugu badan aniga inaan suugaameeyaba. Adiga xirfadle koowaad oo fiican inaan noqdo anigoo nimankii guna la qaadanaynin.
Oo top
Waxaa la gaaray in la yidhaahdo wax ma la sameynayo isagoo maqan. Adi kooxdii koox Xusuus la yidhahdaa iga qaadatay oo weliba dagaal badan lagu galay. Xusuusaan aad ugu sii dhex xoogaabay. Dowladda anigoo muxuu ahaa aan Xusuus markaas guddoomiya xiriirka guud ka codsaday, xaas intaan yeeshay inaan shaqada ka tago maadaama aan rabo inaan ganacsi sameeyo. Waa la ii ogolaaday, laakiin waxaa xujo la iiga dhigay markii kooxdu shaqo u baahan tahayna inaan la shaqaynayo, Koox kalena aanan la shaqaynin, oo haddaanba koox la shaqaynayo Xusuusaan kusoo noqonayo.
In lagu soo wici doono. Xusuus la Shaqaynaysid.
Waa saxiixa iyadana. Markaasayba ii bilaabatay 10,000 oo shilin oonan weligay arkin. Shaqadii ugu horreysa kooxda la qabanayo guddoomiya xiriir guud oo igu qoraba Gaashaan, khayr Allah siiyo.
Si fiican. Meesha abwaannimada kasoo
Adiga halkaasaan mahatay si abwaanimadeedu meeshaas ay ka dhisantay, laakiin waa la isku ixtiraami jiray. Kooxda nima hal abuur kaliyaba u qoran mushaar ku qaata.
Si fiican.
Adiga markii burburkii dhacay oo lasoo gaaray waayihii dambe oo sagaashamaadkii iyo 98, muxuu ahay, sheeg inta 88-dii iyo markaasaan bilaabay inaan ruwaaydo iyo magaciisi iyo aan sameeyo Oo yani dalkii kala daadanaya.
Aad samayso.
Marka wixii aan eraya samayn karo iyo inaan sameeyo, hal ruwaayad aan sameeyo. Marka yuduun baxisayay sow ma yaabanid la yidhaahdo oo Iyadana odayaashii waxay dhaheen oo yacni aan ugu dan lahay, muxuu ahaa, qolada madaxtooyada oo wax isku qasqasay.
Oo ku saabsanayd? Ha ha.
Yani soo idinka hore ma yaabanid oo ahay Xaaji Babay Cabdi ow Jaamaca iga hor istaagay, yiri maya, ma dhigaysid, joojiya.
Si fiican.
Waxuu diidayay anigoo nin dhallinyaraana in la xiro, xabsi iyo waxaas laygu bilaabo.
Si fiican.
Riwaayadda dhanna macalgeeraradeedan ya ka dhigay oo waxaan rabay inaan sameeyo wax aan abwaanada hore u samayn.
Oo xarafkaas iyo aad
Ha, aan macalgeeraarka macalheesaha dhan waxaa dhan ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Iyadana saasna wuxuu yidhi maya, suuragal maaha inaad saa u samayso. Adiga ninkaasaa iga hor istaagay. Kabacdii hadda banaanka iigu soo dhacday bahashaydii inaan saan warramaya wax yeelo. Tartan caalamiyahan galay oo UN-ka ay qabanqaabiyeen, door fiican oo kaalinta koowaadaan ka galay. Golaha abwaanada aniga aasaasay, ugugasha u dhigay. Tabliiqa fanka waxaa loo bixiyey oo muxaadara suugaanadeed iyo howlahan kuu sheegay anigaa hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Adi kadib wiil oon baar laha noqday xoogaa oo
Ha. Oo
si fiican wax wadi kara.
Waayahay, heesaha aad samaysay waxaa qayb ka ah hees loo qaaday walaalaha Jabuuti oo laxan ahaana laxanka aad kaga ergeysateen saan anigu isleeyahay heestii Abwaan Sangubo uu sameeyey. Koox deegaan la dhahaa marka hore heesta qaaday, haddana kooxda Hiddaa qaaday Assalaamu Calaykum. Ma hees aad idinka islahaydeen heeskan uga jawaaba, mase waa hees markii ay yimaadeen madaxweynihii dalka Jabuuti aad u samayseen oo munaasabad ahaan ah weeyaan?
Waa mahadsan tahay. Su-aal muhiima waaye. Heesta Assalaamu Calaykum aa horta la yidhaahdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka madaxweyne ka ah ayaa yacni kooxda Deegaan oo Jabuuti oo uu Sangub hogaaminayo ayaa Muqdisho noogu imaadeen. Heese badan ay xambaarsanaayeen oo jawaan ay wadeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa aniga aada ii taabatay heesta Sangub uu sameeyey oo "Ileen sinjigaa ma mayrmo, ileen sumadaa ma guurto, afkaagu ileen ma suulo, Sokeeye ileen ma daalo."
Sinjiga ma maydmo, Sokeeye.
Afka horta waa ka fasakmaa dadku hadday maaragtay fogaadaanoo, laakiin sokeeye ileen ma daalo. Marka aad adiga ama jiran tahay ama aad kaa noqoto ama aad tabar weyso, qofka sokeeyaha oo ma kaa daalayo. Inta kale inta ku booqatay iska tegaysaa, Kuguna soo noqon mayso.
Sax waa.
Qof walba dhibkaada wuu ka cararaya.
Sax weeyaan.
Laakiin sokeeye ileen ma daalo.
Waa kaa daalmaa.
Ileen sinjigaa ma mayrmo, weligaa Soomaali unbaad ahaanaysaa. Kun habroodoo kala jaada ha ku dhasha hadday rabto.
Meesha u sheesa adduunka ta ka rabto.
Heeskaasu marka macno gaar ah oo ii yeeshay oo aad iyo aad aan aad u dareenkayga taabtay.
Si fiican.
Hataa kooxu inay Jabuuti ka timaado oy Muqdisho timaado oy dadka Soomaaliyeed guubaabadeeda u timaadana, aniga qiimaha ay igu fadhiso iyo sida ay igu qiyaasan tahay iyo awoodda ay agtayda ka leedahay, dee anun baa dareemi kara.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dadka inay la tahay dadkood kooxaha Jabuuti ka timid heesay qaadaysaa, laakiin kooxdani waxay u soo baxday inay dadkan dhib la qaybsato, inay dhiigooda dadkan dareenkooda wax ka bedesho, inay heerka waxa reer Jabuuti u yihiin inay meeshan ka muujiyaan ay ku caddeeyaan.
Aad iyo aad.
Sidaasay usoo safreen, usoo dhafreen, ta'liif iyo taxfiid iyo muxuu ah tumid iyo qabasho, cod qabasho iyo masraxiyad iyo diyaarad soo raac iyo safar iyo wax walba ay usoo sameeyeen.
Aad iyo aad. Heesaha ay qaadeen dhammaantood mida kale way
Waa ka daran tahay, waa ka daran tahay, laakiin afartan kelmo aad maaragtay macno gaara i yeeshay. Intaas annagoo haysanaa ayaa mar kale Xasan Sheekha dib Ayaa madaxweyne uga noqday wadankii.
wadankii madaxweyne uga noqday. Si fiican.
Waxaan soo xasuustay marka heestii dhambaal marka inaan hawada u mariyo reer Jabuuti ayaan ku talagalay marka aniga.
Maantay ku leedahay tiri.
Ha. Marka assalaamu calaykum walaalaheena Samaayo, assalaamu calaykum Soomaali weyn magaceeda markay sinsaaryadu gaadhay siigadii waad ka jafteene, assalaamu calaykum.
Busti waad naga jafteen dee, ha.
Marka sidii Sangub horey u sheegay waa daliil oo aan ka soo qaadan.
Xigasho weeyaan, ha.
Sababtaanaan rabaa inaan meeshaan sidii Sangub horey u sheegay, ilayn sinjigaa ma mayrmo, ilayn sumadaa ma guurto, afkaagu ilayn ma suulo, sokeeye ilayn ma daalo.
Waa run.
Bulshadan ka sidnaa salaan waa annagii marka.
Sokeeyo naga guddooma.
Ha, ka timid sadriga iyo qalbiga ee sokeeyow naga guddooma, meeshay Soomaaliyu naga guddooma dhahayeen.
Hadee marka waa sokeeye.
Ha, markaasaa heestii soolashii ay gelgelayaan dhalinyaradii Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay ee waxaas ay ku dhaceen, waxaas oo fahmay ilaa la yidhaahdo oo gabadha u dambaysa Nimco Baarsoolkeeda lasoo gaaro oo ku seexo inaan ku ahay ay leedahay, ku seexo inaan ku ahay.
Oo kooxda Inaan adiga Inaan adiga ku Aad iyo aad.
Ha, aniga adigu waa isleenahay. Marka dhambaal anigu talagalnay reer Jabuuti u ahay. Dhambaalkii markaan hawada gelinay oon heestii duubnay oo ay baxday kabacdiya nasiib wanaag waxaa imaaday
madaxweynihii dalka Jabuuti.
Madaxweynihii dalka Jabuuti oo muxuu ahaa booqasho ah.
Ismaaciil
Akademiyada akademiya goboleedka af Soomaaliga oo inuu furo ay ahayd ayaa annaga waxay noo doorteen kooxda soo dhaweyneysa
Aga. oo munaasabadaasna
munaasabadaas ka qayb gelaysa inaan noqono.
Si fiican.
Taasi waxay sahashay marka Heesihii Jabuuti aan ugu talagalnay In meeshaas dib looga qaado.
in dib loo qaado.
Maalintaasaan marka kusoo bandhignay heestaas iyadoo kow oo kale ah.
Cusub.
Iyadoo cusub oo kale ah. Hees kale waxaa jirtay wafdigii Jabuuti oo dhan ay ku ooyeen, laakiin middan waxaa qiimo gaara u yeelay madaxweyneyaasha u istaagay.
Aad iyo aad.
Laakiin eraya ahaan midda kale ayaa maaragtay Ayaa aad u dareen badneed.
Si dareen badneed.
Marka heestaasu saasay ahayd. Waa yani waxaa ka bedelaana dhihi karaa oo heesaha aad uga bedelanay kamid tahay, yani kal iyo laab. Wuxuu markii dareenkaada uu run yahay oo arrintu kal iyo laab ay kaa tahay, mar kasta waa ka bedelan tahay midka aad iska sansamaynayso oo magaciisiya.
Aad iyo aad.
Hees kasta oo aad dareen ku samayso oo si xubbiya kaaga soo go'aya oo qalbi taabad ah, muxuu ahaa, waa ka fiican yahay kuwa kale.
oo qalbiga ka
Midda kale, aniga laxankana waa sameeyaa, ereyadana waa sameeyaa. Marka aan heeska ereyadiisa gaar u dhiso, waa ereye qurxoon yahay oon kabacdi laxanka u sameeyo. Laakiin markaan laxanka iyo ereyada u sameeyo, isku sameeyo, laxanka iyo ereyada markaan isku sameeyo, inta badan ereyadu waa jilicsan yihiin, laakiin heesku tab oo noqdaa oo tab waxaa ka dhigaya yani laxankeen ku samaynaya. Marka laakiin ereyada markaad tiri maagto, waxay noqonayaan ereyo aan isku Miisaanba ahaynba inta badan ay noqdaan.
degdegayo.
Laakiin markaan ku sameeyo laxanka haddii lagu sameeyo bis waayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.